Sidee ayaan uga toobad keenaa haddii dembi iga dhaco? Sida aan ognahay, qof walba oo bani aadam ah waxaa ka dhaco gaf iyo dembi. Mana aha in aad dembi gasho inay cayb tahay, laakiin waxaa caybtaa ayaa ah inaad dembigaas ku madax adeegto oo aad joogtayso. Farqiga u dhexeeyey Ibliis lacnatullah iyo Nebi Aadam ayaa ahaa in Ibliis uu ku madax adeegay caasinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, halka Nebi Aadam markii uu gefka ka dhacay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbad keenay, Ilaahayna towbadiisa aqbalay. Haddaba su-aasha waxaa waaye, sidee ayaan u towbad keenaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna barayaa qofka haddii dembi ka dhaco sidii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu towbad keeni lahaa. Waxa uu yidhi: maa min rajulin yudnibu danban, ma jiro qof dembi uu ka dhacayo, huma yaquumu fayatatahar huma yusallii huma yastakfiru Allah ilaa gafara Allahu lah. Ma jiro qof ka dhaca dembi kadibna istaaga ee weysaysta, kadibna tukada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, ilaa Ilaahay wuu u dhaafaa dembigiisa. Waxa lanaga raba waxaa waaye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u towbad keenno mar weliba. Ka waran haddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo dembigiisa hore kiisa dambe la dhaafay uu maalinkii Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray 100 jeer, annagoo mar walba dembaabayno? Waxa lanaga rabo waxa waaye in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba u laabano. Intaasna haddii aad samayso oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay oo ah markii dembi uu kaa dhaco inaad weysaysato oo tukato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaguu kuu dhaafaa. Aynu Ilaahay u toobad keenno, dembiyadeena Allah dhaafo. Asalaamu calaykum.